Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qadiyadda dalka Soomaaliyeed, khaasatan saxiixa Etoobiya ay muxuu ahaa Dabuurland wixii aan u bixiyey, iyo Muuse Biixi kulankiisii iyo wixii uu ka hadlay, iyo aqoonsibaa waxaan ku raadinayna dhulka Soomaaliyeed oon bixinno, iyo Xasan Sheekh iyo kulankii Jabuuti iyo wixii uu daaranaa oo aynu su-aal iska weydiino. Intaynaan haddaba intaa gelin, waxaan kaa codsanaya fadlan, si ay ummaddeenna u wada gaarto waxa aan soo gudbinayahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed gaarsii inta aad gaarsiin karto. Ilaahay baan kugu dhaarshay si ay u noqoto wada ogaal. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa marka hore in aynu si aynu wax walba isula fahanno oo dad isla socda aan u noqonno, in aan qodobadan isla dul istaagno oon isla eegno. Intaanan intaa gelin oon qodobada u tegin, waxaan u mahad celinayaa dadkii sida mugga leh ee macnaha leh arrintan qadiyadan dalka Soomaaliyeed, dalkeenna hooyo, uga hadlay isla qisadaas ee nacladay, oo uu ugu horreeyey madaxweynaha mustaqbalka, ninka aan odhan karo waxqabadkiisii markii aan aada ugu fiirsaday iyo damiirkiisa Soomaalinimo, madaxweynaha mustaqbalka, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee si caro leh uga hadlay, cambaareeyeyna, waa cambaarayn, cambaareeyey ficilkaas foosha xun ee dhaqanka xun ee dhegta qofka Soomaaliga damiirka leh ee caqliga leh uusan qaadan karin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Qaar caayayana waan arkayayo, dadku isku dhalasho maaha, isku damiir maaha, isku dhiig maaha, isku maaragtay meherkuma isku si uguma dhalan. Marka si gooniyahan uga hadli doonaa dadka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gabadha magaceeda la yidhahdo Caasha ee xildhibaanada ah, Maryan la yidhahdo, ee xildhibaanada ah ee baarlamaanka ka hadashay, ee maarata aan isleeyahay waa dhalinyaradii qurbaha ku kortay, iyaduna waa senataradda ah, iyadana aad baan ugu mahad celinaya, iyo dadka Soomaaliyeed ee lamidka ah ee qadiyadaas meesha fog iska taag. Aan qodobadii haddaba inaan isla fahana ay ahayd aan noogalo su-aalaha aan isu weydiinayno waxa weeye: kow, waxaan ka bilaabaynaa goormaa heshiis la geli karaa? Marka waxa la yidhaahdo Dabuurland ama Somaliland, waxay doonaan ha u bixiyeen, jamhuuriyadda beenta ah, calanka beenta ah, taariikhda beenta ah, muxuu ahaa, dowladda beenta ah, goormay horta heshiis lala geli karaa? Iyo Etoobiya goormay heshiis geli karaa? Waa su-aal. Yacni heshiiskaasu suurtagal ma yahay? Heshiis maahan ee is-afgarad baa la yidhi. Waxaynu u diyaarsana inaan arrintaa ka wada hadalno iyo aana aqoonsi ku gadanno oo dhulka Soomaaliyeed bixino, Etoobiya siino, si ay Dabuurland ahaan ama Isaaqland waxay doonaan ba u bixiyeen, ama Somaliland ama SNM waxay doonaan ha u bixiyeen, goormay heshiis geli karaan? Waa qodob. Etoobiya haddii ay Isaaq aqoonsadaan, ma aqoonsiba, aqoonsi ma u noqonaya? Waa su-aal. Su-aashayda saddexaad waxaan ka dhigayaa, waxaan aaminsanahay arrinta Xuutiyiintu inaanay meesha ka maqnayn iyo hiilka Gaza iyo sidii looga hortegi lahaa. Marka su-aashu waxay tahay, Xuutiyiinta yaa la dagaalsan? Su-aasha aan isweydiino, aada isu weydii su-aashaa: yaa la dagaalsan Xuutiyiinta?
Su-aashaa isweydiiye. Yay la dagaalsan yihiin? Yaase la dagaalsan? Imaaraad iyo Yuhuudi maxay kala yihiin? Su-aashaa iyadan isweydiiye. Imaaraad iyo Yuhuudi maxay kala yihiin? Janaabo qaran iyo Imaaraadku iyagu maxay kala yihiin? Janaabo qaran iyo nimanka la yidhaha Yuhuudda ama Imaaraadku maxay kala yihiin? Janaabo qaran waa duulka maanta Xamar noo jooga. Janaabo ayuunbay ku yihiin dowladnimo iyo qaran ee niman mateli kara wax mateli kara maaha. Waa janaabadii wax waliba, janaabada wax walba qudhoodu leh. Heshiiskii Jabuuti muxuu siinayey Dabuurland ama SNM? Waa su-aal. Ma jirtaa baahi maanta loo qabo in Isaaq lala hadlo oo waqooyiga Soomaaliya lagala hadlo ama waxa la yidhaha Somaliland? Baahi ma loo qabaa? Xasan Sheekh ilan waa kii la hadlayey. Sabasalaaxii Muuse Biixi iyo nimankaas Hargeysa jooga maxaa laga dhaxlay? Isweydii ayadana. Su-aashayda ugu dambaysaay waxay tahay, may labada su-aalood ugu dambaysa, Berbera yaa saxiixay markii hore? Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, Xasan muxuu nalahaa markii uu Berbera saxiixayay? Hadalkii uuna lahaa maxay ahayd? Waaya, su-aalahaasaan marka hore ka jawaabaynaa. Marka kow, goormee heshiis la geli karaa? Heshiis waxaa la geli karaa laba dowladood oo is aqoonsan markii leeyahay. Marka Etoobiya ilaa ay aqoonsato waxa la yidhaha Dabuurland ama Somaliland, sideedaba deked kama saxiixan karto, deked kama saxiixan karto, heshiisna lama geli karto. Waa in Muqdisho lagala galaa. Sidaa darteed waa inay horta aqoonsadaan. Taasi waa jawaabtii meeshaas. Intaasaad ka dhex heli kartaa aqoonsigu ee Etoobiya waxa ay u daaran tahay ama arrintan ugu baahan tahay. Kow, horta waa inay aqoonsadaan. Haddaanay aqoonsan, waxba lama saxiixan karaanba. Marka iyagu Etoobiya danteedu inay tan aqoonsato waa ku qasban tahay si ay u saxiixdo, waayo Xasan uma bareeri karayo, si toosa uguma bareeri karo. Etoobiya haddii ay Dabuurland ama Isaaqland meesha ay doonto hadday aqoonsato, aqoonsi ma taha? Ma aqoonsi ba hadda hadday aqoonsato? Su-aashaa isweydiiye. Aqoon la'aanta iyo jahliga cawaanimada Hargeysa yaalla bay tani ka mid tahay. Waa dad yani nooca adduunka joogaba ka mid maahaba sida ay u fekerayaan. Maanta waxaan galay space naag Etoobiyaan aha casuumtay, waxaa ku jira intaasoo boqol oo reer Hargeysa, reer Burco ah, oo alla hooyadaa guraya, alla hooyo. Ilaahay baa ila og waxa ay ka hadlayaan haddaad aragto. Yaaqyaaqsiga, isdhiibidda, addoonnimada, garashali'ida, waana dhalinyaradii la rabay inay u istaagaan oo ay gartaan war dhulkeenna cidna siin mayno kuwa dhihi lahaa hooyo wadna aqoonsateen, annagu nimankan miihin Soomaali cay. Marka horta dal war haddii Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritreyaba ku daro hadday aqoonsadaan oo yidhahdaan waynu aqoonsanay, ma calanka aqoonsi muxuu taraa? Muxuu yahay aqoonsi? Waa in calankaaga United Nationka la geeyo. Sidaa darteed haddii Etoobiya aqoonsato ee weliba Eritrea ugu darto ee Jabuuti ugu darto ee Masar ugu darto, ma aqoonsi ba noqonayaa Soomaaliya looga go'o? Aqoon la'aantu waa wax ay dalka u iibinayaan iyo dhaqan xumidu. Aqoonsi wax lagu aqoonsadaa cod la geliyo United Nationku cod geliyo dowlada maaragtay, waa sida baarlamaan oo kale.
Waa in la keenaa United Nationka, waa in dabeeto laga doodaa, waa in loo codeeyaa. 148 miya dowladood mise waa 142? Labadaas tire midood wey adduunku maanta calaamadooda meesha ay yaallaan. Waa in ay markaa iyagu u codeeyaan. Taasaa aqoonsiga ku yimaada oo calanku meeshaa ku tagaa, kursina dowladdaas ugu yeelata. Laakiin juhula majhuulaa wax kale og iska jaahilkaas cawaanka ahoo bakti laga dhaadhiciyey iyo waxaan jirin iyo taariikh been ah iyo jamhuuriyad been ah iyo calan been ah caqliga looga dilay. Waxaan rabaa marka inaan labadan intaan saddexdan su'aalood isku kabo oo ah maxaa la dhahay, Imaaraad iyo Yuhuudi maxay kala yihiin? Janaabo qaranta Muqdisho joogta iyo Yuhuudi ama Imaaraad maxay kala yihiin? Yaa sawata? Markaan isku kabay intaa, horta Xuutiyiinta waxaa la dagaalsan, waxay la dagaalsan ama la dagaalayaani waa Yuhuud. Waxa Xuutiyiinta la dirirayaani waa Yuhuud. Yuhuudna garabkeeda koowaad waa Imaaraat Alcarabiya iyo America. Yuhuuddaa naga qusaysa marka. Yuhuudda waxay wadataa Imaaraadka, Imaaraadkuna inagu sitaa. Sidaa darteed labada inagoo waxaan ku abtarsanaynaa, annagu waxaan nahay Soomaali, waa dowlad, waxaan xukuumadda sheeganaya, waxaan nahay Soomaali ibnu Imaaraad ibnu Yahuudeed baynu noqonayna. Saasaan isku abtirsan, waa awoowe Yuhuudda. Xuutiyiintuna kuwaasay la diriirsan yihiin. Imaaraadka arrintan dabada ka reexaya ee Ingiriiska. Waa intaa weeye ujeedkaygu. Arrinka ka taagan meeshaasna waad ogtihiin. Xasan kama maqna meeshan, Xasan meeshan kama maqna. Waxba yuu been idiin sheegin, waa munaafiq oo igu wallaahi in badanna waa idinku celcelinaya, wallaahi baan idin, waa munaafiq Xasan, beenaala ah. Dowladnimadana sidan wuu u yaqaanaa in loo wadaba munaafaqad, been ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, isiga dhaqaala ma uga soo baxayaan. Intaa weeye caqligiisu. Fakriga sidaad uga baxdaa aad ku dhalatay, ku kortay. Halkaa waxaan kaaga caddeeyey in Xuutiyiinta arrinteedu meesha aysan ka maqnayn, Yuhuudda meesha aysan arrinteeda ka maqnayn, Imaaraadku arrinta gadaal ka riixayo, Xasanna uusan meesha ka maqnaydo ina Imaaraad u yahay uusanna qarsan. Waxaan doonayaa inaan su'aal kale isweydiino oo ah heshiiskii Jabuuti muxuu siinayey Dabuurland ama Somaliland, magaca doonto uu bixiyo? Waxaa qodob u ahaa, qodob ka ugu weyn baa wuxuu ahaa in loo fasaxo maalgashiga waxa la yidhaahdo, oo waxyaabaha lagu maalgashanayo inay u madax bannaanaadaan oo aan lagala hadal. Kacsay ahayd haddaba wixii lasoo qaatay. Haddaba maxaa ku jaban hadday Etoobiya sidaa 50 sannadood, 100 sannadood Etoobiya maal gashanaysa haddii la yidhaahdo, maxaa ku jaban? Soo Xasan intaa sooma saxiixin? Soo intaa Xasan sooma saxiixin? Muxuu kale ka doodaya? Muxuu kaleeto ka fooqaar fooqaar leeyahay? Baarlamaanka beentiisa muxuu ka keenaya? Tii waa beentii masaajidku baarlamaankana keenay. Baarlamaan ma jire, baarlamaan ku sheeg isaga gacanta ugu jiray, intii uu dhex keenay, intaasuuna la kala tallaabsanayay. Waa wixii aan ku naqiinay, dhaqankaan ku naqiinay. Soo isaga uma saxiixin? Isagaa saxiixay. Waay, aan ka gudubno oona gudubno. Ma jirtaa baahi maanta loo qabo markii uu hadda aadayay Jabuuti, maanta oo aynu ognahay sida ay tahay wixii ka dhacay Laascaanood ama SC ama Khaatumo, wixii meeshaa ka dhacay iyo halka Soomaali kala goyska halka ay taagan yihiin maanta, maxaa looga baahnaa in lagala hadlo Muuse Bixi? Wax baahiyaho ma jirin, absolutely wax baahiyahe ma jirin. Yay matalaan? Ma Laascaanood baa lagala hadlayaa maanta? Horta waa xaggee waqooyiga Soomaaliya? Waa xaggee intii Ingiriisku gumaysan jiray haddaynu dhahno, inkastoo ay noqotay weyse jabtay, inkastoo ay noqotay muxuu ahaa aayada la fasaqay oo 1960kii Ingiriis iyo Talyaani iyo waxaas ay bureen, haddana xuduuduhu waa xaggee? Xaggey sheeganayaan? Waryaa lagala hadlayaa? Ma in Isaaq lagala hadlaa? Gadabuursi ma in Isaaq lagala hadlaa? Ciise ma in lagala hadlaa? Isaaq ma Dhulbahante iyo Warsangeli ma in Isaaq lagala hadlaa? Yaa lagala hadlaya? Maxaa lagala hadlayay? Sabasalaaxani muxuu ahaa? Baahidaa maxaa keenay? Xasan inuusan meesha ka maqnayn sidaa horta ogaada. Ma moogana, way muuqataa, annagoo dhan baa og maanta inaysan baahidaasi oolin. Why? Muxuu meeshaas u aadayo? Muxuu kala kulmay? Muxuu kala hadlaya? Waa maxay baahida jirtaa? Wax baahiyaba meesha meel waxaas arrintaasi dabuur lan way burburtay, meeshaba way ka baxday. Hiil bay ahayd, hiil bay ahayd. Hiilkuna waa kan uu u hiiliyey in dhulka Soomaaliya Etoobiya qaadatay wey. Wallaahi iyo billahi isagaa u hiiliyey. Wax uusan wax ka ogeynina meesha kama jiraan. Been yuu idiin sheegi, been yuu idiin sheegi, kadaab ka soo gudub. Xasan intuu soo hor istaagay buu wuxuu idinku yidhi taako badda Soomaaliya horena waa yidhi, haddana waa le ah, anigoo dowlad, anigoo madaxweyne iyo anoon ahayn, horena waa yidhi, anigoo madaxweyne iyo anigoon ahaynba taako dhulka Soomaaliyeeda ma ogoli. Su'aal waxaan rabaa inaan su'aalahan isweydiino, su'aalahan inooga soo dhexbaxayaan wax walba, jawaabahooduna waa dhex yaallaan. Dekadii Berbera DP World markii loo saxiixayey, Xasan muxuuna lahaa? Isla kelmadaanuuna lahaa. Waa marka kelmadda uu hadda xiganayo waagaasuu yidhi, waagii baddii Jabuuti, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Kenyana waa yidhi, markii uu noo aamusi jiray ee haddana marka dambe uu ka hadli jiray ee DP World uu u saxiixay na waa naga aamusnaa. Markii dambena kelmaddaanu nagu yidhi, yaa saxiixay? Goormeen ogaanay? Seen ku ogaanay? Yaa caddeeyey? Wasiiru dowlihi waagii Khayre iyo Farmaajo joogeen, waa kii wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Imaaraadku waa kii qarxiyey ee yidhi si sharci ah ayaynu ula saxiixanay dowladda Soomaaliyeed. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud baana noo saxiixay oo xukuumaddaasay ahayd. Sidanuu Xasanna nalahaa horta tuugma xado waa duubanta. Waxaan leeyahay khaa'inow, warkaagu waa kaa soo horreeyey, afkaagu waa ka soo baxay, ficilkaagu ka soo baxay. Yaa kadaab, kuwa xoolaha ay ku hoos dhooban baan intaa ogeyne, intaasaynu ognahay, waana sheegaynaa haddaa la yidhaahdo. Isagaa shalayba sidaanu lahaa, DP Worldna isagaa u saxeexay. Waana tii wasiir, waaba tii berigii Faysal Fataal, Faysal Cali Waraabe, waa kii dee wahayo dee saasay nooga xirtay dee iyagaa saxeexay, waa kii lahay, waa kii Faysal ka markhaati kacay. Ka gudub. Xasan intaasuuna lahaa, Berbera isagaa saxeexay, isagaana intaana lahaa. Waxaan rabaa marka inaan labo ku soo koobo kale. Waxaa nala gudboon nimankan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga dhaqankooda iyo hadda haddii uu Xasan run sheegaya waxa laga rabo. Horta tani nama dhaafto haddaynu caqli leenna, waxna maraya maaha, waana u wada istaagi doonaa hadda la yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa marka hore, haddii uu Xasan run sheegayo ama uu mas'uuliyaddiisa daacadnimo u gudanayo, cidda uu shaki uga jiro hadda muxuu ka qaban karaa? Ma jirto waxa la yidhahdo wuxuu ka qaban karaa idiin sheegaya. Hadda wixii hore dhan kasoo gudub, hadda waa in intan la helaa. Xasan hadduu run sheegayo, uusan arrinkan qayb ka ahayn, hadalkiisu nama deeqo ee ficilkana deeqa. Runtu cay maaha, ceebna malaha. Tuug haddaad tirahdo tuugow joog, cay maaha, ceebna maaha.
Haddii uu Xasan run sheegayo ama uu mas-uuliyaddiisa daacadnimo ku gudanayo, waa in uu Buuhoodle hadda, waa in uu Buuhoodle iyo Laascaanood labadaba isagu tagaa horta. Kow, waa inuu hadda sameeya, waayo waxaa la rabaa wixii waxaan lagu joojin lahaa, waxaan oo dhan baa meesha laga saari karaa. Wax dalgad iyo haddii la Ethiopian u oy iyo gaalo u oy oo dhan baa meesha laga saari karaa. Marka waa in uu intan sameeyaa. Buuhoodle iyo Laascaanood labadaba horta waa inuu ka degaa isagu. Kow. Laba, waa inuu ciidanka xoogga dalka, weliba kuwii Eritreya ka yimi, geeyaa Laascaanood iyo agagaaraheeda. Waa inuu Laascaanood ka dejiyaa hadduu run sheegayo oo uu daacad u yahay dadka Soomaaliyeed. Inta uu sabasabaalay nimankan ku waday kana soo horjeeday kuwii kala goynta la diriirsanaa, warda waynu ogeyn oo reer Laascaanood ah, kuwan uu lacagta u shugayay, kuwan uu waxa wixii dhacayay macal aroosyadii Faysal bahalka muxuu ahaa, bahalka magaciisa, wixii baktigooda waa ogeen ee Jabuuti iskugu tageen ee dowlad aroosiisa aan yaabnay, masiirka ummadda Soomaaliyeed aroos laga dhigay oo aan waxba garanayn. Laba, waa in uu ciidanka xoogga dalka, weliba kuwa Eritreya, geeyaa Laascaanood iyo meesha ciidanka kale si qalasyadu joogaan. Saddex, waa inuu Awdal garab istaagaa, dhaqdhaqaaqa Awdal waa in uu garab istaagaa, waxna ka abaabulaa weliba kacdoonkaas, oo hadduu run sheegay. Afar, waa in uu safiirka Etoobiya eryaa oo meesha ka saaraa. Shan, waa inuu Masar deg deg saldhig uga siiyaa Soomaaliya meel ka mid ah, deg deg. Intaasaan horta Xasan ka sugaynaa. Hadduu intaa laga waayo, warda intaasaan maraday uga qaaday beentiisa. Anigu waa aqaanaa, anigu waa ogahay, laakiin intaan ogeyn intaas sharta noo noqoto oo intuba ay tahay wax dhabarka looga jebinayo Soomaali kala goynta iyo Etoobiya dhulka la siinayo, doqonta ay siinayso. Waxaan rabaa inaan u galaa marka kiliib kalaan idinkaga dhigayaa. Waxaan rabaa kiliibkaa kale, waayo 24 daqiiqoodaan ku talagalay, waxaana ii dhiman. Waxaa noogala baahan yahay keliyan raacinaya, waxaa noogala baahan yahay. Waxaan rabaa horta inaan dadka Isaaq ee maanta nool idinkaga sheekeeyo taariikhdoodina idinkugu xiro, laakiin hadda waxaan doonayaa keliya waxaa noogala baahan yahay annagu inaan isu sheegno. Annagu haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waxaa noogala baahan yahay in aan iska ilaalino xukuumaddan fataalnimada u haysata dowladnimada ee fataalka u ah Imaaraadka iyo Yuhuudda. Waa in aan dhaqaaq kasta, tillaabo kasta, waa inaan iska ilaalino horta, la soconnaa, annagoo indhaha kala haynaa wax walba ha nagu dhicin, laakiin annagoo nacasaysan oo dowlad moodna yaa nala gaadin. War sidaan Xasan u arko ila arka, war ila fahma, war shuruudaha uusan, war af Soomaali buu rabaa munaafaqad ah inuu dadka doqonta ku dul maro. Gidigeenna doqon buu noo haystaa, wax ma garato aan waxba fahmayn oo juhlo ah, kuwan hiraab hiraab leh. Maanta waxaan arkaya magaalada Muqdisho oo nin kuwii baktiga aha ah ee Hargeysa ka yimid ah ayaa wuxuu ka dhex leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa in baddayna in la dhiibo Muuse Bixi. Nin baa feer ku dhuftay marka laygu yiri waa Murusade Cabdi Xasan alila laygu yiri. Dadka kale waa daawanayaan, qaar baa ka celcelinaya. War dadku Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade ay ahaayeene, markii Hiraab la noqdaa la hoogay, dadkii Hiraab bay soo wada baxeen, waxay soo baxeen Zule Baba Kinsi makaasoo kale ay ahayd inuu idinka dhex noolaado, inaad waxay ahayd kal gelisaan, kal sida Ingiriisku aabbihii iyo awowgii u gelin jiray. Wallaahi iyo bilaah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan nafta dhaafin lahaa haddaan joogi lahaa, wallaahi oo bilaah. Laakiin ayaan daradaasaa dhacday, waa iga dhamaaday. Clipkaas kalaan ku xojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.